Doonayo wanaag, waa haddaad tahay qof dalkiisa arka laakiin aan shaqsi u muuqanin. Intaasba haddaad tahay, waa haddaad tahay qof raba in la discuss gareeyo oo wixii qaladana laga qabto, isaguna ka joogsada, wixii saxanna lagu support gareeyo. Intaa haddaad tahay, aan isla soconno. Pageka like saaro, follow soo dheh, subscribe soo dheh, imow meesha jikada wax walba hays, jikada wax walba hays ee wax walba ka baxaan ee daily informationadu kasoo galaan la socon ku leeyahay. Haddaad TikToker tahay, TikToka nafkiisa waa igala socon kartaa iyadana. Soo dhawaada in leeyahay. Twitter haddaa leedahay, iyada nafteeda waa soo geli kartaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa ini salaamayaa. Horta marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubtaa kala jeeda, qalbigaa kala socda, inuu Ilaahay isu keeno. Calaykum assalaam Amtallah, Amtallah, soo dhawow. Quluubtaa kala jeeda, qalbigaa kala socda, innagaan isneceb, Ilaahay inuu horta inaga saaro, dalkeenna inuu Ilaahayna jeclaysiiyo. Waxa inaga dhexeeya ya ee aynu wada leenahay, karaamada iyo sumcadda iyo dalka waaye, inuu Ilaahay kaas ina jeclaysiiyo. Ilaahayna maaragtay aynu inaga dhigo kuwo wada difaacda, kuwo wada difaacda, mucaarad iyo muxaafidba inuu Alla inaga dhigo, shisheeyahana iska celiya oo shisheeye aan u daba dhaqin inuu Ilaahay inaga dhigo. Soo dhawaada walaalayaal. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid idinkaan rabaa inaan kasoo jawaabtaan. Lambarku meeshuu ku qoran yahay, laba qof, saddex qof, waxaa rabtaan kusoo waca. Midna anaa rabaa inaan ka hadlo. Qofkii hadal ku darsanayana wuu u furan yahay. Hadaa rabta halkaa inaan kaasoo qabto, iyadana waa diyaar. Timeku waa iska kaaban yahay, waa maalin maaragtay iskooladii baa la xirayaa, ilmihii waa iska mashquul, waxa weye waqtigu iska kooban yahay. Intaa yar baan rabaa inaan in la wadaago. Ilaa maalmahan dhanna waxa weye dee lifeki baa iska adago, saasaan usoo geli waayey. Raalli ahaada, gurigaan xiraya. Raalli ahaada, ilmaha game ciyaaraya. Marka walaalayaal, midda u horeyso aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, horta dalka yaa leh? Ma waxaa leh qolooyinka hadda ku tartamaya ee maaragtay ku dagaalamaya ee raggayagii maaragtay qasbaya miyaa leh, oo ninkan muxuu ahaa Mike Biden ka mid yahay, qoladan kale oo maaragtay la shaqaysa ay ka mid tahay, mise innagaa leh? Horta aynu kala saaro innagu waxaynu isku hayno iyo waxaynu isku qabsanayno iyo sidaynu u dagaalamayno iyo dadka kaleeto sida aynu ula dhaqmayno. Horta waa inaynu kala saaro. Anigu Nadiif Qaran ahaan waxaan aaminsanahay innaga wixii aynu isku qabsanno ama wixii aynu rabno inaynu isweydiino ama aynu isu diidno ama aan isku raacnay, inaynu inagu inaga nahay. Innaga markaan leeyahay, dee waa inagu, waa Soomaali, waa inta afka aan ku hadlayo garanaysa, waa inta calankaa iga dambeeya wax ku leh. Laakiin Mike Biden iyo rufiyaano uu wato iyo kuwo kaleeto iyaguna dalal kale ka yimi, dee adeer dalka ilama laha. Waa nasiib daro marka inuu raggayga intuu isugu yeero uu dhaho: "Adiguna waryaa saasaad yeelaysaa, haddaa saa yeeli weydana saasaan ku yeelaya, aniguna saasaan yeelaya, amarkaygaana meesha ka soconaya, maantana anaa aniga awooddaydii baa guulaysatay," inuuna dhaho. Anigu waa diidana, mana qaadanayo munaafiqnimada, mana kuugu sacabtumayo, because anigu ma raadinayo nin jeclaysi, ma raadinayo qof maaragtay meel wax lagu qaato. Laakiin maxaan raadinaya? Dee magacaygu inuu kor ahaadaan raadinaya. Magacaygu waa kee? Magacaygu ma aha Nadiif Qaran, magacaygu waa gabar Soomaaliyeed. Meesha lagu arko gabar Soomaaliyeed baa lay dhihi, kaas waay kaan raadinaya. Adigu haddaad qabiil raadinayso, adigu haddaad nin dilaalah aad dabadhaq u tahay, adigu haddaad dullinimo raadinayso, dee ma raadinayno, mana kaa yeelayno. Marka ma ka yeelayo inta wadata Mike Biden iyo kooxda la shaqaysa, iyo inuu Mike Biden oo 5 sano waddankayga ku xakumay, 5 sano dalkayga laga cayriyey, uu adeer dalkayga ku kaabeeyo, ma kaa yeelayo, ma kaa yeelayo. Waan ogahay waxa ka socda, intiina badanna waad ogtiinay u dhuga duleesha waxa uu hadda raggii Soomaaliyeed balaanka u dejinayo, siduu ula hadlayo. Nin walba oo dee qiimo leh ama damiir lihi dee wuu garanaya. Marka waxaynu kala garan la'nahay, war aniga iyo kooxdan aan dabanjadeedka ugu yeero, war aniga iyo kooxdan maaragtay hadda xilka haysa, dee adeer dalkaan leenaha, ama isdillo ama isdayno. Laakiin Mike Biden bal meesha uu kasoo galay oo uu ku qasbaysa raggayga inay dhegaystaan oo uu u hanjabo, dee adeer bal ii sheeg, ii sheeg bal. Calaykum asalaam Nuur Jeego, soo dhawo walaa. Barnaamijka inoo sheergareeya. Xaggee ka imaatay? Xaggee ka soo galay in maanta wiilkayga qiimaha leh ee dalkiisa ilaashanaya ee cadowga lacagaha soo gelinaya ama cadowga wax baabi'inaya iga qabanayana uu Mike Biden iyo nin wasiirihi loo xiro oo ay amarka bixiyaan, isagina loo arko inuu dili yahay oo uu qalad sameeyey. Mike Biden oo aan ogahay oo rufiyaan ah oo dabadhilif ah oo caloosha u shaqaysta oo keliyahayga iyo dabadayda ka baayac mushtara, raggaygana xiniyaha haysta oo 5 sano lagu xukumana u ogolaanaysa inuu caawa isugu yeero raggayga, inuu caawa raggayga u kala yeeriyo, mid walbiba positionku istaagi lahaa, kii diidana uu u hanjabo. Adeer, dee makaa yeelaya? Haddaad adigu ku faraxsan tahay, aday kuu taallaa in adeer. Haddaad adigu ku faraxsan tahay, aday kuu taallaa, walaashay. Intaasba waxa weeye, anigu ma yeelayo, aniga iyo inta ila damiirkaana ma yeelayno, waana ka dagaalamaynaa. Qof kastoo damiir lena waxaan leeyahay, adeer, dalkaynu inagu leenahay, inagu wax kasta aynu isu qabno, inagu sidaynu rabno aynu isu dillo, laakiin wallaahi oo bilaahi nin gumaysiya ama nin caddaana inuu inoo talinayn. Inta aad nin caddaana daba socoto oo uu kuu talinayo oo isagu talada kuu goynayo oo isagu kuu kaabaynayo oo wiilashaadi kugu dirayo oo aad midna xirayso midna cayrinayso, isaga amarkiisu soconayana, wallahi inaanan kula shaqaynayn. Ee saasaan tooshka kaaga daba wadi, saasaan meel kasta kuugu ceebayn, adduunkana aan kuugu bandhigi. Runtaa la igu yimaada aniga. Haddaad rabto waddanku in la wada shaqeeyo, haddaad rabto in hore loo socdo, waa inaad fogayso nin shisheeya, inaadan wiilkayga u bahdilin, inaadan u bahdilin wiilkayga. In Mike Biden iyo rufiyaanada u wato iyo nin Carab ah oo dalkiisa shaqo ka soo waayo, shaqo loo abuur loogu sameeyey meeshayda, uu adeer wiilashayda qiimaha badnaa xirxiro oo uu cadow aad u aragto oo iyaga aad u bahdisho, isaguna uu kaabayo meelaha maaragtay huteeladana uu kugu yeero, talooyinkana uu ku siiyo, wallahi inaanan kaa yeelin. Intaan kuugu sabood garayn lahana waa kaaga hor imaana. Adduunkuna maanta koombadaasu ku jiraa, gurigaygaan dhex fadhiyaa, telefon baan kaga jiraa, halkaasaana wax walba ku gudbinaya, af kastana waa ku gudbinaa. Kaan aqaana anaa qoraya, kaana aqoonna lacag baan ku bixina, waa la turjuma. Ma kaa yeelayo in maantay raggaygii sharafta lahaa la xiro, adeer, oo lagu xiro shalay buu aniga i cadaadinay. Inuu Mike Biden igu hanjabo, sidii aan rabay bay wax noqdeen, wixii meesha aan doonayay baan taagnahay. Adeerayaal, waxaan rabaad iigu shaqaynaysaan. Caawadaanay socotaa, caawadaanay socotaa oo raggii waddanka burburinayay lagu leeyahay. Makaa yeelaa marka? Waa maya. Waxaan leeyahay marka, waddanka ninkii damiir leh, wiilkii caqli leh, gabadhii caqli leh, qofkii mustaqbal ka raba, adeer, inta Mike Biden iyo kooxda la midka aad daba fadhido, ay daba fadhiyaan raggan maanta xilka haya, sabood inoogama baahna, difaac buu inooga baahan yahay dalku. Wuxuu inooga baahan yahay in aynu mid walba wuxuu tuuri karo. Ma aha dagaalku qoray keliya in la qaato, maaha, ma aha dagaalku. Yaasmiin, soo dhawow walaashay, waan ku salaama aniguna. Barnaamijkana sii share garay, like-tana saa. Ma aha dagaalku, ma aha inaan qora qaadano, dhiig daadino. Adeer, dagaalku maanta qalin buu noqday. Adeer, dagaalku maanta kanuu noqday. Adeer, dagaalku maanta wuxuu noqday qoraal yar oo aad qortay buu yahay, idaacad yar oo aad ka hadashay buu yahay, codkaagoo meel gaara. Ninna ma rabo isagoo ku gumaysanaya haddana inuu kashifmo. Ninna ma rabo meel aanu lahayn in maaragta lagu ogaado oo loo arko inuu yahay isaga dembi raaco, laakiin intuu wax ku marsiisan karo ku marsiisanaya. Marka dalka anigu anaa iskale. Hana Saalax abay, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya wadaniyad, soo dhawow abay. Ma garatay? Marka waxaan leeyahay qof kastoo damiir leh, qof kastoo damiir leh, maantuu dalku u baahan yahay. Inta Mike Biden joogo, inta ninka safiirka ah ee Imaaraadku uu wiilasheeda xidhxidhayo oo madaxa kaga kaadinayo, intuu Mike Biden nimankayga intuu u yeero hanjabayo leeyahay, adeer, anigaa dhahay waa inay wiilasha askarta Soomaalida anigay daba fadhiistaan. Haddaadan Mike Biden aqoon, Maxamed Aadanow, dee ina adeer, ord nolosha isku duug adigoo nin sheeganayso, magac nin wadata. Hadda anay weydiinay Mike Biden, orod soo weydiiye qabiilkaba baratay iyo qaranka sida loo dumiyo iyo sida qabiil loo shisheeye loogu shaqeeye. Maxaa u baran weyda midka aad u shaqaynayso? Soo baro in adeer kaa u shaqaynayso, kaa u shaqaynayso soo baro. Waxaan leeyahay marka, adeeryaal, dalku maantay wuxuu nimankaasaa gacanta ku haysta. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, wax lagu shaqayn karana maaha. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Ninka la dhaho Lafta Gareen, Lafta Gareen waxaan leeyahay, horta taariikhdu iyadaa isqorta. Nin walbana maalin buu buug ka galaa, nin walbana maalin buu meel kaga qormantaa buugga taariikhdu maalin bay qortaa. Maanta maalintaadi waaye, maantay maalintaadi waaye, iyo inta adiga iyo inta kula damiirka ah. Wada hadal xildhibaan ma sugayno oo ma hayno, waa kuwa meeshaa nagu riday oo Mike Biden iyadoon doorasho dhicin buu soo qorayey in la burburiyo sirdoonka, in la baabi'iyo. Mike Biden isagoon doorasho dhicin buu soo qorayey in dhulka sida ay tahay dhulka loola dhaco. Doorasho may dhicin. Maantana muxuu ugu hanjabayaa? Adeerayaal, wixii aan rabay baan fuliyey, anigaana iskale, anaana keensaday. Ma garatay adeer? Waxa waaye, waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow, wuxuu kaaga baahan yahay maanta waddanku, wuxuu kaaga baahan yahay difaac buu kaaga baahan yahay, adiga iyo inta kula midkaa. Maanta lama aamini karo madaxweynaha hadda haysta, adeer, lama aamini karo, because madaxweynuhu xor maaha. Madaxweynaha Mike Biden baa ka dameeya isaga iyo inta la midkaaba. Caawaba kuwa uu u kala tirinayay oo kala qasbayay oo kala hogaaminayay, waxa uu kala soo kulmay muxuu aha Baydhabana xabad xabad baanu u ognaa, xabad xabad baynu u ognaa wuxuu kala soo kulmay. Adeer, dalkan ninkii qabiil iyo maaragtay ay xumaan keliya u arkow, war dalka adaa iska leh. War adiga waxaa rabto isku hayso, war waxaa rabto gado, adigoo Soomaali ah oon cidina ku daba fadhin, oo nin 5 sano aan ku xakumay unan wiilashayda xirxirayn oo ciidankayga kala baabi'inayn oo dadkii u hanjabayn. Adeer, waxaa rabto adigu samee, anaa kuu ogol, laakiin ma kaa yeelayo, wallahi ma kaa yeelayo. Raggaan ogahay inay kaabeeyaan, ma kaa yeelayo in meel walba ay ku qoraan inay guulaysteen, ma kaa yeelayo. Ma kaa yeelayo, ma kaa yeelayo. Adigii dabadhilifka aa wadataba ma kaa yeelayo. Marka waxaan leeyahay, dalkanu difaac buu rabaa adeer. Dowlad rabta in lala shaqeeyo ma joogto. Haddaan ku leeyahay, adigu haddaad qabiil u aragto ama aad dan ka arkayso, aday ku taallaa, laakiin ma joogto adeer. Dalka anaa iska leh. Kuwaasaad xirxirayso ee loogu xirxirayo, maxaa dalkaaga ugu shaqaysaa iska leh? Waana kaa ceshanaya, waana kaa ceshanaya wallaahi. Daruuraha kaca iyo mawjadaha kaca haddaan waxa socda wax laga bedelin, adduunku wuu isla gelgelinaya. Adduunkuna maanta ma aha sida adigu u taqaano kacdoonka. Adduunku ma aha sidaa adigu u taqaano kacdoonka, ma aha. Adduunku waa qalin iyo hadal iyo maaragtay pointi waay. Taasaana kugu dilayaa aniga iyo inta kula midka ahi. Laakiin haddaad iska reebto ood ka harto oo maaragtay nimankaasu aanay dalkayga ay ka baxaan, dee qasab waay. Wixii aynu kala dhacayno, waxaynu kala qaadanayno walba inagu waa islahayn. Waxaan leeyahay marka inta waxgaradka iyo inta aqoonta leh iyo inta maaragtay wax fahmaysa, war dalkiina hoos u fiiriya. War haddaydinaan ka warhayn, war bal gala meelaha ay wax ku qoraan, war meelaha ay leeyihiin gala, bal ogaada waxa socda. War Job Meg Biden meel dhan buu leeyahay, bal gala oo akhriya. War dad Soomaaliya u shaqeeya oo wuxu soo gudbiya, war gala oo arka. Waxa aad ka dhegaysato ama aad ka fahamtana wax ku meel mari ama isku dhibi ama isku xoree. Taasaan ku leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, Xasanow, sida aad wax ku waddo, sida aad wax ku waddo, si aad horumar ku gaarayso maaha, si aad shacab ku hananayso maaha, si adduunku karaamadaada aad ku helayso ma aha. Wax ka bedel baan ku leeyahay. Waa inuu ka baxaa Mike Biden dalkayga, waa inuu ka baxaa, waa inuu ka baxaa Mike Biden. Faraha uu kula jiro waa inuu kala baxaa. Runtaa inay sheegaya, waa inay kala baxaan rufiyaamiintan meeshaan ku jirta, waa inuu kala baxaa dalka gacanta. Ninkii marka u haysta ya in haddii maaragtay shisheeye loo shaqeeyo ama shisheeye wax taro ama shisheeye wax qabto, ya adeer, waxba ma qabtee, waxbuu gumaystaa, waxbuu gumaystaa. Waa nasiib daro marka nin maxkamad lagu xukumay, 5 sano la xukumay, wuxuu ka ganacsanaya la ogyahay, markii waddanku dhisnaa dhibka uu haye la ogyahay, wuxuu u qoraya la ogyahay, inuu maantay isaga dadka xirxiro oo wiilasha adiga wiilashaadi xirxiro, waa kuu karaamo daro, waa kuu karaamo daro, waana kuu sharaf dhac. Ummadna waxaa lagu qiimeeyaa Waxa damiirkooda la qiimeeyaa ummadda. Waa inoo sharaf dhac, walaalayaal, waa inoo qiimo xumo, walaalayaal. Waa inay ka baxaan shisheeyuhu dalkayaga, dalkayaga waa inay ka baxaan. Marka bal soo waca, waxaynu isweydiinaynaa sida aad u aragto safarka waxa ka imaan karaa. Ciwaanka meesha ku qoran. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaal, ma lay maqlaa?
Si fiican, ku soco walaal. Xaggee naga soo wacaysaa?
Maraykanka kaa soo wacaya. Anu Kentucky degana, laakiin hadda waxaan marayaa, waxaan joogaa meesha la Arkansas.
Maasha Allah, ku so.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan adigaan ku salaamaya oo barnaamijka daadiyayo. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninka la yidhaahdo, waxaan anagu iskala wax kastaa isku qabsan karnaa, laakiin horta waa inaan waxaan leenahna baran. Adduunyada ummadda ku noolu, ninka la yidhaahdo, dalkeeda haddii la yimaado, qarannimada la yimaado, meel bay kasoo wada jeesataa. Annagu qofna ataa kuma nihin, qofna dooni mayno, laakiin dee dalkaan leenahay. Ma fahanti?
Sax.
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, ninkii yidhi Farxaanow ciidankii isaga tag oo Odawaayow isaga tag, waa taliyaha ciidamada militariga iyo ninka booliiska haysto iyo isaga tag yidhi. Yacni anigu waxaanu haysadhaa iyo dadka lamidka ah ee nimankii geela qalahayay, anigu waxaanu haysadhaa inay yihiin, waa garashadayda gaarka, dembiilayaal. Sababtay tahay waddanka Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Kenya, Etoobiya, intaa ninka ka sheego waxa waaye adduunka oo dhan waa dembiile, ma faham? Dadkuna waxa waaye nin iyo geel soo urursada adduunkana qabaa'ilna anigu waan aqaan oo qabaa'ilna waa qabaa'ilada Soomaaliyeeda iyo meel gooniyana waa deganaa jiro oo qabaa'il waa la joogi jiro. Dhaqanka qabiilkana waa aqaana, dhaqanka dowladnimada iyo dhaqanka qabiilkana waa in la kala saaraa oo muwaadiniintu waa inay kala saaraan.
Sax.
Marka in dadka dalkaagii nin waddankiisi wanted ka ah oo dee Canada guryi Canada gurigu ka deganay, ninka la yidhahdo lacagti kala baxsadee Kenya fadhiyo, annagu inuu dalka
Oo ina adeer, adigana maxkamadaadii baa xukuntay, maxkamadaadii baa xukuntay. Isagoo aan doorashadu dhicin buu wuxuu kuu soo qorayay waa in
Madaxweynaha hadda nin xukuman oo isla sawiray. Anigu muwaadin ahaan dalkan Maraykanka haddaan isla sawiro qof dembiila oo maxkamadu raadiyayso oo booliiska ka baxsada, haddaan isla sawiro, kow waa in aniga su'aal lay weydiiya.
Calaykum salaam, soo dhawaad, sheer garey barnaamij.
Sababta aan qofkaan u helayba, ma faham?
Sax.
Dee anigu midda kaleeto, laba dhaqan waa in las waa inay mid Soomaalidu qaadataa. Waa inaan dhaqanka tuugta iyo jabhadaha qaadanaa ama waa inaan dhaqanka bani aadamku ku dhaqman qaadanaa. Wixii u dhexeeya dee waa waali.
Waa waali. In adeer, sideed u aragtaa maanta inuu nimankii leeyahay amarkaa ini siiyo muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha anigu aan rabo baad soo magacaabaysiin? Aniga shalana rabay in sidaan wuxu dhacaan, sidaan rabaan wuxu dhaceen, wiilashaadii shaqaynayana cadow inta loo arka loo xirxiraayo. Sideed u aragtaa? Maxaase arrintaa ka leedahay?
Horta waxaa la nabar la filaya naxdin male, naaqis maahan.
Sax.
Nimankii iyo maleeshiyaad uruursaday magaalada dhinaceeda ee ninka la yidhaahdo godad ka qotay, ee ninka la yidhahdo Sanco iyo Kaaraan iyo ninka la yidhahdo Cabdiliido, dhinac caano dhan godad ka qotay. Anugu markaa Xamaraan joogo, ma faham? Bishii afaraad sanadkii hore iyo godad ka qotay ilaa iyo Sanco ilaa iyo ninka suuqa xoolaha godad ka qotay Ee ayagoo madax soo noqday, soo baxay, soo baxay, soo baxay dhahayay.
Calaykum assalaam, soo dhawaad.
Anigu horta khayrka sugi maayo. Miduna waa jirtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay mid ogaadaan. Qofka Soomaali, qofka la rabo in la bahdilo, marka hore dadkiisa iyo dalkiisa lagu baabi'iya.
Yes, I agree with you, walaal.
Carami yaqaan waxaa waa boqortooyooyinkan Carabta, waxaa kamid a dadkoodii la naqsiyey.
Sax.
Dadkoodii ay dhibeen, ummadoodii ay bahdileen. Marka meel ay u baxsadaan male, waa inay way ku khasban yihiin inay reer galbeed ku foorarsadaan.
Sideed u
Diidaanna maalin maalin laga takhalusaya.
Calaykum assalaam, soo dhawaad.
Dhaqanka ay gaalada iyo jirigu isticmaalaan, ma fahan?
Waan gartay.
Dimuqraadiyad baa jirto, saan baa la yeelayaa. Dimuqraadiyad xaggay ka jirtaa? Ma jirta dee, anaa runta dadku sheegay.
Ina adeer.
Dimuqraadiyadu ma jirto, nin waliba waddankiisa u ilaashada.
Yes, nin walba waddankiisu ilaashadaa.
Dimuqraadiyadda baa jirtee, kaala halkaan imaw ee ninka la yidhaahdo Airportka New York dhinaciisa ma runway kalaa ku yaal oo gaaladu ka degto?
Mark Biden.
Male, hal meel baa dadku kasoo wada degan.
Ina adeer, su'aal baan ku weyd su'aal baan ku weydiin su'aal baan, walaal, su'aal baan ku weydiinaya, dad kalaa soo wacay, waqti siinayna.
Waxayna eeraboorka
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waa ciwaanka meesha ku qoran. Madaxweynaha isagoo muxua Mike Biden iyo ninkii Carabka ahaa ay wiilashii u xidhxidhan yihiin, raggii kaleetana caawa shirinaya oo aan ognahay meeshuu ku shirinayo, safarkiisa na aan ognahay Baydhabo wixii ka dhacay ee uu kala kulmay, maxaad u malaynaysaa inuu soo kordhin karo?
Yaa Xasan Sheekh wax soo kordhi maayo iyo nimanka la socda. Waxaan dhib iyo lugo, waa 4 sano dib loo noqdo. Anaa ku dhahay bani dadkuna waa inay run isu sheegaan. Xasan Sheekh waxba soo kordhi maayo. Wuxuu ahay tuul ama stuuj ama wax la isticmaalo u ahay, waa la keensaday, ciddi keensadaana ku nacfiyayso. Baarlamankana anigu hadda kahor meelan meeshaan aynan ka sheega, baarlamanka waxaan ku dhahay haddii aadan nimaa Farmaajo ahayn doorataan, waa 4 sano oo waa 4 sano oo dib u dhac aan ku dhahay.
Kuwaas waa kuwa ina dilay.
Waa kuwa ka kala baxsada Xamar, way ka kala carar.
Kuwaas waa kuwa ina dilay.
Wallaahi waanu sheegay oo bilaahi waanu sheegay. Waxaan ku dhahay cod dheer, waxaan ku dhahay war Xamar haddaad nimaan Farmaajo ahayn doorataan joogi maysaanaan ku dhahay. Hadda lacagtii dadka ku doortayna loo haystaa. Marka anigu waxaan ogaa waxaan ciidamada gaar ahaan ciidanka.
Sideed u aragtaa marka nimankan, nimankii sirdoonka, nimankii wantedka ee maxkamadeenu xukuntay oo caaway dalkeeni haysta, maxaad ku soo gabagabayn lahayd? Maxaa si diri lahayd oo fariina adigu maxaad diri lahayd?
Waxaan ku soo gabangabay hayaa laba wejiyaa noo bannaan in aan ninka la yidhaahdo waxaan ku badbaadnaa waa maamul goboleedyada. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay dowladda isaga baxa. Puntland waxaan leeyahay isaga baxa. Kulley adikaaba noo jebin sidan cadowgaana isaga baxa. Sababtay tahay Xasan wax ma dhaqaaji kari haddii kalaysanayn meesha meel ka fog baa la tegayaa. Dhalinyarta oo kamida sirdoonkana waxaan leeyahay qoryaha iska dhiga, danihiina raacda, magaalada gala, duurkiina ka baxa, ummadaasaad ka mid tihiin wejiga
Waaba laga dhigayba qoryihii, waaba laga dhigayba, iyagaaba ka dhigeenba.
iska dhiga intaan cadowgu gacantiida ku dhigin, isaga dhiga, iska dhiga. Ninka la yidhaahdo waxa waaye waxaanay anigu ma aana fahmin, sababtaana u fahminna waxa ay tahay dee dad dalkii ayagu iskale dalkoori cadow soo hogaamihayo. Weligay Soomaali dad ka liita oo weliba nimankaa hadda jooga bani aadam ka liita maarka. Marka dadka waxaan leeyahay dhibaatada waxaa nagu dhigay Jubbaland iyo Puntland iyo baarlamanka. Waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waxaana u sheegayaa in loo diyaar garoobo halgan.
Maasha Allah, thank you, thank you in adeer, aad baan kugu mahad celina, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Waa mahadsan.
That's reality, that's reality. Ninkii raba inuu noolaado, ninkii karaamo sugaya, adeer ma yeelayo. Wallahi inaan yeelayn haddaanu Soomaalinahay in ninkii shanta sano ku xakunaa ee waxaa ogay sameeyey ee waxaa arkay idaacadaha u furtay, bal dal aanu lahayn muu u dagaalamo dalkiisa meeshiisi ku dhagaala, annagana saa aragta noogu dagaalamay ee rufiyaanada iyo kuwa annaga noo maqaar cilmna shilinka siiyey ee dabadhilifyada ay u noqdeen. Wallahi inaanaan yeelayn. Waxa weye waa inaan iska celino dalkan adeer leenahay. Nin haa walaal, ku soco.
Hello. Wow, see tahay?
Fiican walaal, magacaaga iyo intee naga soo wacaysaa?
Waxaan joog.
Walaalayaal, waxa weeye dalka waxa weeye walaalayaal, runta aynu isu sheegno. Kan yuu habaaraya been badanaa, beerku in xanuunku lahaa yuu habaaraya. Waxaan leeyahay dalkeenna, dad yahow Soomaaliyeed, waxa weeye ma yeelayno gumaysi, ma yeelayno. Weliba ragga aan arkay ninkaas iyo waxa uu wato, adeer, wiilasheedu uma xirxiraanayaan. Wiilashayada halgamayaashaha ee waddanka difaacayay ee wax walba qabanayay ee abaalmarinta mudnaa in madaxa looga kaadiyo oo niman ajaaniiba oo weliba aan macno lahayn oo dalkoodiba laga soo nacay ay maaragtay u afduubnaa. War intaa naga soo wicinina yaqay, wah, intaa iga soo wicinin. Ninka rabo lambarkaa soo wac biliis, lambarkaa soo wac, intaa iga soo wicinina biliis. Lambarka meesha ku qoran soo waca, meesha anigu teleefon aan kaga jiraayo soo waca. Qofkii hadda soo celcelinayo soo wac, ku soo noqo. War yaa Ilaah yaqaano oo ummadiisa ah, maxaa ka qaldan qofkan? Waana la iibsaday maahe, wallaahi inagoo taagan baynu gadanahay. War ma damiirka ku siinaya xaguu jooga? Waryaa, nin waddanka u xakunaa inuu maanta ku xakumo, inuu maanta waxaa aragto uu meel kasta, yaa Ilaah yaqaano, rasuulka yaqaan, ma garat?
Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abaayo, Ilaahay baa ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil baa ku nacaysaa. Xasan isaa goofka iskale, dhulka aa dhehaysid ma lihina, Soomaali annagaa iskale. Xasanna goofkiisa waaye, haddaan ka xuntahayna sakiin liq.
Okay, idhegayso abaay, wacan idhegayso. Marka waa ku dhahay idhegayso. Marka Xasan goofkuu leeyahay waa kuu gartay, ma kugu diidani. Marka inuu Meg Biden uu gabdhahaaga kufsado, dalkaaga gumaysto, raalli baad ku tahay, laakiin wiil Soomaaliya oo walaalkaaya oo adiga kula dhashay inuuyan ku maamulin waa diidan tahay miya? In adeer goofkaaga in gumaysi kugu hayo waa ogashahay, laakiin nin Soomaaliya oo walaalkaaga inuu kugu maamulo waa diidan tahay, soo maa, in adeer?
Fiiri, ma diidani, laakiin Ilaahay ka cabsa, nadiifa, qof sharaf
War Ilaahay ka cabso ha dhihina. Ilaahay anigu hadaad adaan hadda labadeena Ilaahay ka cabsanay, adigu su-aasha ka jawaab in adeer. Waxaad ogoshahay in dhegayso, idhegayso, anigu waa ku siiyey, adigu idhegayso, waa isla hadlayn. Adigu waxaad rabto dheh, waxa haddaad rabto icay, aniga I don't care abay. Adigu anigu waa kala fikrad duwana, laba qofoo laba meelood kusoo kala korana waa nahay. Anigu wadani baa lay baray, adna qabiil baa lagu baray, waa kaa muuqdaa. Goofkaaga anigu maba kugu diidan, maba kugu dhihin goofka ma kugu haysto. Xasan Sheekh Maxamuudna in adeer waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed buu hadda yahay. Waaga uu qoryaha watayo gaala aad u qalaysay, cidi kuguma haysan, cidina kama hadlayn. Si fiican ii dhegayso horta, aan isdhegaysano horta, in aan isdhegaysano. Ma wada hadalaa mise waa kaa gooya mise bes? He, aamus de, aamus de, aniga warkay waa iska cadyahay. Markii uu halkaa taagnaa cidina kuguma haysan. Hadda waxaad tiri Xasan Sheekh Maxamuud baa goofka iskale. Okay, marka ha sheeganin adiguna inaad dowlad Soomaaliyeed aad tahay, ummad Soomaaliyeed matasho. Kow, midda labaad, adiga wiilkaaga Soomaaliga ah ee adiga kuu shaqaynaya, ee wanaagaaga iyo adiga dalkaaga ka shaqaynaya, ilaa meeshu ka shaqaynaya waa goofka aad sheeganayse, in la xiro oo nin ajnabiya uu xirto, laakiin ninkii ajnabiga ahaa ee gabdhahaaga gadayay, ee kelyahaaga iibinayay, ee qaraxyada kuu keenayay aad maanta soo dhawaysto, tiraahdo kan waa saxan yahay, kaasna waa xun yahay. In adeer, bal adigu su-aashaa ka jawaab. Marka goofkaaga waa lagaaga tega haddaa goofka sheegato, dee adiguna dowladnimadaa dhige, waa lagu tegaya, cid kuga haysanaysa male. Laakiin bal su-aashaa iiga jawaab marka, ku soco, ku soco.
In adeer, wax yar anaan ku dhaho. In adeer, horta waddankan Soomaaliya, Soomaali waa kala baxday. Adiga hadda Farmaajo Daarood ahaana u taageere, laakiin Ilaahay ka cabso, qabriga ku sugan. Xasan Farmaajo waa kuu sameeyey, sooma?
Ku soco, ku soco, adigu ku soco, hadalkaaga dhamayso.
Xasan waxaa ku nace haweennimo, laakiin habartii qaylsay haddii kale Xasan goobtuu leeyahay.
Adigu goofka, war adiga su-aasha aan ku weydiiyey ka jawaab. Goofkana kuwaan, goofkan ciidana kuma, goofkan waa lagaaga guurayaa. Soo ma ogid gobollo dhan inay jiraan horta? Soo ma ogid gobollo dhan, dhegayso, gobollo dhan oo la aadi karo inay jiraan, goofaf badan ku yaalaan?
Ma jiro gobol kale, annaga waddankeena.
Adigu caasimad, adigu marka maxaad u leedahay? Marka maxaad u leedahay madaxweynana haddaa goof sheeganayso?
Madaxweyne Ilaaha naga dhigay, alxamdulilah.
De ma ahaanay sida adigu wiilkaaga. Bal adigu su-aasha ka jawaab. Dee su-aal ma haysid ina adeer. Marka adiga qabiilkaaga iska qaado, goofkan waa lagaaga tegayaa.
CBB.
Waa maqlaysiin, waa maqlay. Taasoo kalea maaragtay, waxaa wada qabiil baa wada. Waxa gabadhaas dhan hadda waxay ku leedahay goofka anaa iska leh. Waa maqlaysiin Soomaaliya, hadalkeedaynu u raacayna. Anigu ma dhihin, iyadaa dhahda. Waa maqlaysiin ilma adeeryaal, adiga waa maqlaysin, waxay dhahay goofka anaa iska leh. Okay, goofka soo ma laha. Goofka mar hadday leeyihiin waa looga tagaa. Dowladday la sheeganaya, waxaan isku haynaa waa dowlad. Hadda waxay tiri qabiil baa ku taageeraysaa. Aniga Farmaajo qabiil kuma taageera, horena kuma taageera, haddana kuma taageeray, laakiin waxaan taageeraya anigu qaran waayo. Markii aan Farmaajo markaan u hadli jirana waxay dhihi jireen CBB waayo, lacag bay qaataan. Maantana maxay leedahay? Qabiil baa u taageera. Okay, qabiilkaynu u raacaynaa gabadha, qabiilkaynu u raacaynaa, ma caayayno anu dadka ma caayo, waxna kama sheego, laakiin qabiilka inagoo u raacnay, ilmaadeerayaal, gabadhaas caasimadii waxay tiri dad kama dhexayso, dowladna kama jirtay tiri, waxaa ka jira goofkaygii baan ilaashanaya. Wiil Soomaalina uma ogoli, laakiin nin cadaana oo rufiyaana oo gabdhaha iga kufsada waa u ogolahay. Okay, bal idinku soo qabsada oo meeshaynu geyn lahayn ina geeya. Ilmaadeerayaal, soo qabsada gabadha, aad baan usoo dhaweynaa fikradda anigu. Bal soo qabsada, su-aasheedaan ka jawaabayna. Kan iyo qoran oo dhan xagga iska dhiga, kan qoran oo dhan xagga iska dhiga. Qofkii kaloo soo qabsada waa soo dhaweynayna. Waxa weye meeshan waa la wada hadlaya. Gabadhan waxay caddaysay inay goofka leedahay. Qabadhee dherarna u dhig telefonka, saa u dhig, qofka kusoo maqan yahay saa u dhig. Gabadhan waxay tiri goofkan leeyahay. Okay, waxaa anaguna raadinayna dowlad bay ahayd. Halkaa waxaa kasoo baxday inay dowlad jirin, waana intaan sheegay, soo ma? Dowlad ma jirto. Dowladdii waxay caddaysay walaashay in ayan dowlad jirin, in qabiil jiro, inay goofkiisi uu joogo. Okay, goofka laguma haysto Xasan. Annagu dowladdaan ku haysanay Xasan, dowladdaasaan ku haysanay.
Dowladda hadduu ogolayn goof noqotona waa laga tegaa. Alo, calaykum assalaam. Soo kookoob, dad badanaa ku daba socda. Gabadhii hadda ma ku jirta, ma dhegaysanaysa barnaamijka? Okay, gabadhaa wax ka dhe marka.
Dhegeysanaya abaay, shantii sano wallahi waa ku dhegeysanayay. Maasha Allah, waa ku taageersanahay, hore u soco. Waxaas niyad jab yay kuu noqonin.
Maya, maya, abaay, abaay, aan kuu sheego macaanto, niyadjab ma jiro. Waxa aan raadinayna dal waaye. Gabadha walaasheen waxay noo sheegtay inuu dalku dadka ka dhexaynin, inay dowlad jirin. Annagu waxaanu sheegayna waxay ahayd, war wadankii nin ajnabiga qabsa, niman ajnabiga qabsa, wiilasheeni baa u xirxiran dalka ilaalinayay. Gabadhanu tiibay ka markhaanti furta, waxay tiri anigu ninka ajnabiga waa u ogolahay inuu goofkayga qabsado, laakiin wiil Soomaali iyo dad Soomaaliyeed inay ila wadaagaan ma ogoli. Maxaa ka talaa marka arrintaasaan barnaamijka ka dhigay? Maxaad ka dhihi lahaa?
Walaale, hadal khaldan bay ku hadashay Nadiifoy. Waxaasna waa waxa dadka sii kala fogeynaya. Dadkii laleeyahay caasimadii weligeena aan lahayn laleeyahay ha ka kala guuraa, qabiilna ma shaqeyn.
Dee caasimadda waa laga rarayaa markaas, ilaa gabadha waxay caddaysay inay goob tahay.
Meel gaarsiin maayo.
Ya, caasimadda waa ka raraynaa marka, waxaan geynaynaa meel kale.